Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka Universal Studio ku yaala magaalada London. Daawadayaal, waa maalin Talaada ah, waa 16-ka Sebtembar 2025-ka. Wararka caalamka telefishinka Universal iyo iminka iyo qodobada ugu waaweyn. Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa waxa ay soo saartay xog ay muddo ururinaysay, markhaatiyaal kala duwanna loo hayo siday Israa'iil u gumaaday guud ahaanba dadka reer Falastiin iyo reer Gaza, taasoo loo arkay xasuuqii ugu ba'naa ebed oo noocyo kala duwana in lagula kacay guud ahaanba dadka kala da-da ah ee degan dhulkaasi tan iyo 22 bilood oo lasoo dhaafay. Xogta ka soo baxday Qaramada Midoobey waxay shaaca ka qaaday in dadka siyaabo kala duwan loola dagaalay, haddii ay tahay xabadda lagu weerarayo cirkii, dhulka iyo badda, iyo weliba maskax ahaan dadka in loola dagaalay, in gaajo loo dilay, daawola-aan in lagu sameeyey, cuntada in laga gooyey iyo arrimo badan oo ah inta bini aadam xumaantiis lagu sameeyo inaanay Israa'iil haba yaraatee u reeban. Arrinkaasi waxa uu daba socdaa eedo badan oo ka imanaya meelo kala duwan, oo iyadana ay ugu dambeysay waddanka Spain, ra-iisul wasaarahooda Pedro Sanchez oo maalinimadii shalay ka dhawaajiyey xasuuqii ugu baanaa inuu ka jiro dhinaca Israa'iil oo ay ku wado dadka reer Qasa iyo dadka reer Falastiin, uuna ku baaqay guud ahaanba tartamada caalamiga ee isboortiga dunida in laga mamnuuco oo laga joojiyo dowladda Israa'iil. Maalmo ka hor ayay ahayd dowladdaasi Spain markii ay go-aan ku gaartay guud ahaanba qalab kasta iyo nooc kasta oo military in cunaqabateyn ay ka saartay waddanka Israa'iil, islamarkaasina dekadaheeda ay u diiday maraakiibta sida shixnadaha kala duwan ee ku socda dhinaca militariga. Saraakiisha sare oo ay dhowr wasiir ka mid yihiinna loo diiday iyo Netanyahu laftiisuba inay soo maraan guud ahaanba hawada waddankaasi Spain. Arrinkaasi arrin lamida waxaa ka dhawaajiyey qolyaha Midowda Yurub oo ilaa 314 ka tirsan diblomaasiyiintii hore oo kale heer ah ee reer Yurub iyo saraakiil kale oo reer Yuruba ay warqad u qoreen guddoomiyaha ururka Midowda Yurub, haweeneyda lagu magacaabo Ursula von der Leyen, oo ay si gaara ugu sheegayaan iyada iyo madaxa dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowda Yurub, haweeneyda kale lagu magacaabo Kaja Kallas, labadaba inay qaataan tallaabooyin adag oo cunaqabateyn lagu saarayo Israa'iil, islamarkaasina laga noqonayo guud ahaanba heshiisyadii iyo iskaashiyadii Israa'iil hore loola galay, kadib markay bahdil iyo weliba xasuuq ay ku sameeyeen aan kala go' lahayn dadka reer Falastiin iyo reer Qasa, sida hadalka u dhigeen diblomaasiyiintii hore ee reer Yurub oo iyagu warqadda si wada jira u qoray ilaa 314 iyo ka badanna ah. Marka haddaba la fiiriyo culaysyada kale ee jira ayaa waxa ay yihiin in guud ahaanba lagu tilmaamay xaalka maanta Israa'iil ee dhinaca cadaadiska lagu saarayo dhinaca dhaqaalaha, siyaasadda iyo arrimaha bulshadu inay tahay arrin lamida arrintii 1960-aadkii lagu bilaabay caddaankii tirada yaraa ee South Africa ka talinaya, gumaysanaya, dhibaateynaya, bahdilayay dadka kala duwan ee madowga ah ee iyagu ka tira badnaa. Taasina waxa ay keentay in lagu masliyo, maslidaas lagu maslinayo ama tusaale loogu soo qaadanayaana waxa ay keentay in South Africa lafahanteedu ay noqotay dowladdii ugu horreysay ee iyadu diiwaan gelisa dacwad ka dhana dowladda Israa'iil ee loo gudbiyey Maxkamadda Cadaaladda Dunida ee magaalada Hague, oo ah in xasuuq iyo ba iyo hoog ay geysteen reer Israa'iil ayna u geysteen dadka reer Falastiin. Waxay reer South Africa madaxdooda iyo Ramaphosa arrinkaas ku tilmaameen markay dacwadda gudbiyeen inay ka daran tahay arrinkii ayaga lagula kacay ee midab kala sooca muddada dheerna caddaanka tirada yare ay ku hayeen. Waxaa kaloo intaasi u dheer Israa'iil toddobaadka soo socda magaalada New York shirka golaha guud ee jira in wadamada UK iyo Faransiiska iyo weliba Australia iyo Belgium iyo Canada ay ka dhawaajin doonaan dowlad iyadu markaa ay aqoonsan yihiin inay Falastiin ay noqoto, iyadoo wadamada qaar ay markaa dhowr shuruud ay ku xirayaan. Marka haddaba la fiiriyo arrimahaasi faraha badan ee jira, waxa ay yihiin kuwo loo arkayo xaaladdu inaanay aysan wanaagsanayn dhinaca Israa'iil oo ay murugsan tahay. Magaalada Dooxa oo toddobaadkii hore iyo Talaadadii ay Israa'iil ciidamadeedu weerareen dhismayaal ay deganaayeen amaba ay ku shirsanaayeen reer Xamaas, oo halkaa lagu dilay shan reer Xamaasa iyo qof ka tirsan amniga waddankaasi Qatar, ayaa shirka madaxeedka ururka Jaamicadda Carabta iyo Islaamka ee shalay ka bilowday magaalada Dooxa waxaa khudbad ka jeediyey ninka martida loo yahay, amiirka dalkaasi ee Qatar oo lagu magacaabo Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani. Waxaanu cambaareyn dusha uga tuuray weerarka Israa'iil oo ku tilmaamay axmaqnimo iyo fuliynimo iyo weliba argagixisanimo, taasoo uu sheegay inaan loo dulqaadan doonin. Shirka Carabta iyo Islaamka oo socdo qodobo laga filayo waxaa barbar socday shir kale oo ay golaha lagu magacaabo GCC, oo ah dadka lixda wadana ee iyagu Carbeed ku jira dhinaca Bariga Dhexe, ay iyaguna ku heshiiyeen nidaam ah difaac adag inay samaystaan oo wada jira. Waa Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Kuwait iyo weliba Qatar iyo Baxrayn iyo weliba Saldanada Cumaan iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Marka haddaba la fiiriyo guud ahaanba xaaladaha kala duwan ee jira ee ku wajahan dowladda waddankaasi Israa'iil, haddii ay tahay dhinaca Islaamka, dhinaca Carabta iyo dhinaca Yurub iyo guud ahaanba wadamada kale intaba, waxaa loo arkaa in ay xarkihii goosatay ayna Aad iyo aad ay faraha uga baxday arrinta dhibaataynta dadka reer Falastiin, oo weliba iminka si aada loo jejebinayo maalmihii ugu dambeeyey dhismayaasha dhaadheer, dadkana si aada loo bahdilay oo laga didiyey dhulka ay deganaayeen, taasoo Netanyahu iyo raggiisa loo arko inay yihiin kuwo aan biniaadanimada haba yaraatay ku wanaagsanayn. Wararka kale dhinaca Tel Aviv waxaa ka mid a laba ra-iisul wasaare ee hore ee waddanka Israa'iil oo lagu kala magacaabo Ehud Barak iyo Ehud Olmert, labadaba inay ka dayriyeen nidaamka iyo qaabka uu dhaqmayo Netanyahu marka laga hadlayo arrinta Gaza iyo dagaalka lagula jira Xamaas. Waxaanay sheegeen arrintaasi inay tahay mid laga qoomamayn karo marka la fiiriyo qaabka iyo siday wax u dhigayaan qolyaha midigta fog ee yidhaahdeen ee Benjamin Netanyahu. Waxaa wararku ay sheegayaan arrimuhu inay cakiran yihiin, iminkana loo arko in xaaladda dalka Israa'iil ay ku dhaqmayaan ay tahay mid haba yaraatay aan wax faa'iidaa ugu jirin ama dadka la haysto ee reer Israa'iil ama dadka reer Xamaas iyo dadka reer Falastiin iyo guud ahaanba arrinta Bariga Dhexe. Waxaa kaloo iyadana lasoo qaaday shirka Dooxa arrin ay dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya hore uga dhawaajisay 2002 oo ahaa in ay dowladaha Carabta u aqoonsadaan dowlad jirta dalka Israa'iil, Israa'iilna ay gebi ahaanba banaysa dhulka Carabta ay ka qabsatay tan iyo 1967-dii oo ah xilligii dagaalka Carabta iyo Israa'iil. Lama oga xaaladdu siday noqon doonto, balse wararkayga dambe ayaanu ku eegi doonaa wixii isbeddela ee ka yimaada dhinaca gobolka Bariga Dhexe iyo xasuuqa iyo weerarada cirka iyo dhulka iyo badda oo ay Israa'iil ku hayso dadka reer Gaza iyo reer Falastiin iyo barakicinta iyo baabi'inta dhismayaasha guud ahaanba. Halkaad warkaas sida tooska ugala socotaan waa telefishinka Universal Studio ku yaala magaalada London. Wararka ka imanaya dhinaca dalka Malawi ee qaaradda Africa, gaar ahaan dhinaca koonfureed, waxay shaaca ka qaadeen in loo dareeri doono codbixin la dooranayo baarlamaanka iyo madaxweynaha, iyadoo dalkaasi Malawi ay ka jiraan arrimo badan oo cakiran oo ah dhaqaale xumo iyo weliba iminka oo shidaalkuba uu aad u yaraaday, taasoo iyada lafteeda la arkayey safafka dhaadheer ee magaalooyinka kala duwan ee dalka Malawi. Waxaa tartamaya madaxweynaha iminka oo lagu magacaabo Lazarus Chakwera iyo weliba ninka kale ee Mutharika, oo isaguna hore uu ahaa madaxweyne mar, laakiin mar dambe laga adkaaday. Labadaba waa labada ugu cadcad guud ahaanba dadka musharaxiinta ah ee iyagu u tartamaya marka la fiiriyo doorashooyinka madaxtinimada ee waddankaasi Malawi. Dalka Malawi waxa uu ka mid yahay dalalka ku yaala dhinaca koonfurta qaaradda, laakiin dhibaato xoog leh ay muteen marka la fiiriyo musuq maasuq iyo waxisdabamarinta, iyo iyadoo hogaamiyeyaasha dalka qabtahay ay yihiin kuwo markaasi aan iyagu waxyaabaha ay ballan qaadaan aan fulinin, taasina ay keento dadku inay si aada u dhibaatoobaan. Doorashadan iminka soo socota waxaa isdiiwaan geliya dalka Malawi dad ka badan 7,200,000 oo ruux, kuwaasi oo u arka inay doortaan shakhsigay u arkayaan inuu dalkooda badbaadin karo, maadaama la dhaliilayo madaxweynaha iminka Chakwera, islamarkaasina ay jiraan shakhsiyaad kale oo loo arki karo inay wax qaban karaan, laakiin iyagana aan la hubin. Ninkan iminka jagada qabanaya hore ayuu u qabtahaya. Ninka kale ee isaga doonaya jagada kulana tartamaya ugu cadcadee Peter la yidhaahna hore ayuu madaxweyne u noqday 2014 ilaa 2020. Waxaa kale oo jira rag kale oo musharaxiina oo uu ka mid yahay nin lagu magacaabo Joyce Banda iyo ninka iminka madaxweyne ku-xigeenka ah oo lagu magacaabo Michael Usi, oo iyaguna doonaya inay tartanka ka qayb galaan Malawi, laakiin aan la ogeyn sida ay xaaladdu noqon doonto. Wararka ka imanaya dhinaca dalka Hindiya iyo Delhi waxay shaaca ka qaadeen in wadahadal maanta oo Talaadaha uu jiray dhex maraya xubno ka socday dhinaca Maraykanka iyo dhinaca Indiya, taasoo ujeedku u yahay boorka in laga jafo arrimaha murugsan ee ku aan habboonayn ee maalmihii ugu dambeeyey dhex yeelay dhinaca ganacsiga iyo muranka ee wadamada Indiya iyo weliba dalka Maraykanka. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump ayaa dhowaan cunaqabateyn aan idhaahdo iyo weliba in canshuurta lagu kordhiyo 50% kusoo rogay dalka Indiya, isagoo qiil uga dhigaya Indiya inay ka dhaga adeegtay inay joojiso hubka ay ka iibsato iyo gaaska ay ka iibsato waddanka Russia oo lacagta laga helo lagu weeraro, buu yidhi, waddankaasi Ukraine. Hindiya waxay u muuqatay toddobaadyadii lasoo dhaafay inay si aada isugu dhowaadeen dalka China oo ay u aragto inay ka maarmi karto mar haddii 50% lagu soo rogay waxyaabaha Hindiya ka yimaada, sida dharka iyo dahabka iyo qaar ka mida kalluunka noocyadiisa kala duwan oo marka la geeyo suuqyada waddanka Maraykanka si aada loo iibsan jiray, laakiin iminka la dareemay qolyaha wax soo saarka Indiya canshuurta 50% inaanay habboonayn. Waxaa hadlay saraakiisha dowladda Indiya. Waxay sheegeen kulanka maanta ka dhacaya Delhi ee dhex maraya dhinaca ganacsiga wadahadalkooda Maraykanka iyo Indiya inaan la oran karin waa bilow fiican, laakiin la eegi doono sida loo wada hadlo iyo qaabku sida uu noqdo, laakiin ay rajaxumo muujinayaan reer Hindiya marka ay arkeen tallaabooyinkii ugu dambeeyey Donald J Trump uu ka qaatay dowladda Indiya, oo ah dal horumar sameeyey, ahna dalka shanaad ee ugu dhaqaalaha buuran ama ugu jeebka buuran guud ahaanba wadamada adduunka.
Wararka ka imanaya dhinaca Maraykanku waxay shaaca ka qaadeen FBI-du inay sheegtay ninka isagu wax dilay Arbacadii lasoo dhaafay ee lagu magacaabo Tyler Robinson oo dilay ninka midigta fog ee lagu magacaabo Charlie Kirk. La sheegay inay caddahay in ninkaasi uu ninka dilay kadib markii fare laga qaaday amaba la eegay warqadda, ama aan idhaahdo ee marada lagu duuduubay qoraga wax lagu dilay, iyo weliba bir la sheegay inay tahay birta lagu furfuro marka masaamiirta la wareejinayo, oo iyadana gacanta uu ku qabtay intii uu joogay halka uu wax ka weerarayey ee jaamacaddii Utah ee ah meesha dhibaatadu ay ka dhacday. Ninkaasi 22 jirkaahi waxay FBI-du ay sheegtay inaanu kaashanaynin, taasooy ula jeedaan su-aalaha ay doonayaan sida ay rabaan inaanu markaa uga jawaabaynin. Madaxweyne Donald J Trump ayaa sheegay in ninka la deldelo marka ay dhacday amaba ay ku caddaato si buuxda in uu dilay ninka xagjirka ahaa ee ay aada isugu wanaagsanayeen Donald J Trump ee lagu magacaabo Charlie Kirk. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance ayaa isaguna waxa uu soo codsiiyey amaba uu soo bandhigay barnaamij Charlie oo wadi jiray oo ah barnaamijyada la dheehdo oo markaa dadku ay ka qayb galaan, taasoo uu arkayay inuu kaalintiisa buuxiyo, dadkana uu xusuusiyo, iyadoo dhinaca kalena JD Vance, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanku, uu ku goodiyey in shaqooyinka laga eriyo dadka baraha bulshada kusoo bandhigay inay raalli ka yihiin in la deldelo oo la dilo Charlie ninka lagu magacaabi jiray. Dadka iminka la sheegay shaqooyinka in laga joojiyey waxaa kamid a dad duuliyayaal dayuuradeeda, waxaa kamid a dad iyagu dhakhaatiira oo ah dadka bartay mihnadaha daawada, waxaa kamid ah shakhsiyaad ka tirsan qolyaha sirta ee dalka Maraykanka oo la arkay inay baraha bulshada kusoo bandhigeen inay ku faraxsan yihiin amaba ay raalli ka yihiin, waxna aanay ka qabin Charlie in la dilo, iyadoo loo arkayay inuu ahaa nin nacayb muujiya oo xagjira dhinaca midigta. Dhammaan dadkaasi waxaa la sheegay in loo sheegay hay-adahooda inay si deg dega shaqooyinka uga fadhiisiyaan, laakiin qolyaha kale ee difaaca qolyaha shaqaalaha ee ururada shaqaalaha waxay sheegeen in dadka hadalkooda markay hadlayaan aan lagu xiri karin ama shaqo looga eryi karin, arrintaasina ay qalad tahay. Laakiinse JD Vance iyo Donald J Trump waxa ay qabaan cid kasta oo ninka arrintiisa ku faraxsan in tallaabo laga qaato, taasoo ah arrin sii murjinaysa dadka kala tagana ee midigta fog iyo bidixda fog ee guud ahaanba ee waddanka Maraykanka. Halkaad weli warkaasi kala socotaan waa Universal Studio London. Maxkamad ku taalla magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa soo bandhigtay dacwad muddaba baaritaan lagu hayay arrinkeeda oo ah gabar 21 jira oo hooyo ahayd oo Kenya u dhalatay in 2012 la dilay oo loo haysta dilkeeda haweeney iyadoo u dhalatay waddanka Ingiriiska oo iminka joogta UK. Maxkamadda ninka garsooraha ka ahi waxa uu sheegay gabadha la dilay in la dilay 2012, gabadhaasina lagu magacaabi jiray Agnes Manjiro. Waxaana la sheegay in haweeneyda dishay ay markaa dalka ka tagtay, iyadoo la sheegay halka ay degan yihiin Nanyuki in lagu magacaabo oo ah meel aan ka fogeyn saldhigga militariga waddankaasi ee UK oo iyagu degan meel aan ka fogeyn dalkaasi Kenya, magaalo madaxdiisa ahna xarun tababar oo la sheegay haweeneyda wax dishay oon magaceeda la sheegin inay UK ku sugan tahay. Maxkamadda waddankaasi ee Kenya waxay ka codsanaysaa maamulayaasha UK in haweeneydaasi loo soo musaafuriyo, loo soo celiyo magaalada Nairobi ee dalka Kenya si loo maxkamadeeyo. Laakiin afhayeen u hadlay dowladda UK waxa uu sheegay in dhowaalaba inay eegayeen baaritaanku siduu u socdo, raallina ay ka yihiin, gacanna ay ka geysan doonaan arrimaha ku saabsan in maxkamadda la horkeeno gabadha loo arko inay dishay gabadha 21 jirka ah. Waxaa hadlay garyaqaanka u doodaya qoyska gabadha laga dilay 2012 oo gabadhu ay 21 jireed, waxaana ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin iminka in cadaaladii ay bilaabatay, muddona ay ku taameeyeen waqti cadaaladdu ay shaqayn doonto oo gabadheeda gabadhii dishay markaasi la horkeeni doono cadaaladda. Maaha oo keliya sida wararku ay sheegayaan saldhigaasi militariga iyo weliba tababarka ee UK ay ku lahayd magaalada Nairobi meelaan ka fogeyn in tacadiyo badani ay ka dhaceen, laakiin warar hore ayaa jira oo sheegaya in dumar badan oo u dhashay waddankaasi Kenya falfalxumo lagula kacay kula kaceen xubno ka tirsan askarta halkaasi joogtay, taas oo iyada lafteedana baaritaan lagu wado ay dowladda Ingiriiskuna si aada oo ah si dhow ay markaasi ula socoto. Daawadayaal, waxa aan jeclahay qodobka ugu dambeeya warkeenna markaynu fiirino inaynu ka dhigno arrimaha guud ahaanba ku saabsan marka la fiiriyo dhaqaalaha dunida oo si aad iyo aada u ciirciiraya, iyadoo ay dhacday in waxyaabo badan ay ka yimaadeen dhinaca Maraykanka oo ah markii la fiiriyey ama la eegay canshuuraha faraha badan ee Donald J Trump uu la yimid iyo isaga laftiisa oo lagu soo rogay inay keentay culaysyo badan dhinaca Maraykanka gudihiisa iyo meelo badan oo dunida ka mid ah. Qayladhan ayaa kasoo yaraysa wadamo badan oo ku yaala qaaradda Asia iyo weliba qaaradda Africa oo ah waxyaabo badan oo Amerikaanku uu bixi jiray marka la fiiriyo hay-addii dhinaca gargaarka dibadda USAID oo la jaray. Tan iyo intii la jarana dhibaatooyin badan ay soo baxeen oo ah waxbarasho la-aan iyo caafimaad darro iyo weliba arrimo badan oo ah dadka qaar oo afkiiyo gacanta isla waayey mar haddii cunto aysan jirin hay-addaasi markii hore ay siin jirtay.
Laakiin iyadoo haddana taasi ay meesha ku jirto ayaa saameyn waxaa jirta dhinaca canshuuraha faraha badan ee Amerikaanka uu soo rogay, oo marka iminka warka aanu ka hadlayna ta Indiya oo kale ay ku jirto, ta China iyo Maraykanku ay ku jirto, ta Mexico ay ku jirto, ta Canadana ay ku jirto, iyadoo weliba dowladda Canada ra-iisul wasaarahooda uu shaaca ka qaaday ilaa 24-kii saaca lasoo dhaafay ballamo badan oo isagu qaaday haddii uu yahay Mark Carney inuu fulin doono, taasi oo ah in dowladda Canada ay isku filaan doonto marka la fiiriyo horumarinta arrimaheeda dhinaca gaaska dabiiciga ah iyo guud ahaanba dhaqaalaha dalkooda oo ah dal ka mida dalalka jeebka buuran. Laakiinse waxaa jira wadamo sida Canada oo kale iyo China oo kale iyagu aan samayn karin ee u dhutinaya marka cunaqabatayn fara badan iyo weliba lasoo saaro canshuur aad u fara badan oo ah wadamada inta badan ay ku yaalaan warshadaha wadanka Maraykanka ee laga raray ee la geeyey qaaradda Asia intooda badan, sida wadamo ay kamid yihiin Vietnam iyo Cambodia iyo China iyo Bangaladesh oo kale. Shirkadaha waaweyn ee dalka Maraykanku ma ogola inay halkaa kasoo guuraan, oo waxay u arkaan lacag yar inay ku baxayso dadka u shaqeeya markay alaabooyinka keenaan ee dhinaca Yurub iyo Americana lacag fara badan ay ku helayaan. Laakiinse Amerikaanka iyo madaxweynahooda waxay qabaan dhammaan warshadahaasi in lasoo xiro oo dib loogu soo celiyo Maraykanka si shaqa abuur loo sameeyo. Laakiin taa lafteeda ma haysato wax la yidhaahdo marka la fiiriyo dhiirigelin, oo waxaa tusaale loo soo qaatay sharikadda Hyundai oo kamid a sharikadaha waaweyn ee South Korea, markii laga furay magaalo la yidhaha Savannah ee gobolka Georgia ee dalka Maraykanka, shaqaalihii ka shaqaynaya oo isugu jira South Korean iyo dad kale in lagu weeraray, taasoo keentay in xabsiga la dhigay 475. Taasi waxay markaa keenaysaa inaan lagu dhiiranin wadamada dibaddu inay shirkadahooda keenaan. Kuwii awalba Maraykanka ahaa ee iyagu Asia tegey si ay lacag markaa ay u beeqaamiyaanna aanay soo laabanaynin, laakiin ay bilaabeen mar haddii uu canshuur badan soo rogay iyaguna waxyaabaha Maraykanka la geenayo inay qaali ka dhigaan, sida sharikadaha sameeya qalabka isboortiga, dharka iyo weliba kabaha iyo wixii lamid ah oo ah Adidas iyo weliba Nike. Daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararkeena caalamka telefishinka Universal Studio ku yaala magaalada London. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagbadhiga ayaa soo gudbinayay. Tan iyo kulan dambe kalama tegi, waa wada joognaa biidnillahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.